Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ay weheliyaan xubnaha ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynahaasi, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Xinif ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay dhowr qodob oo kala ahaa fariin ay u dirayaan ergeyda ka qaybgalaysa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxaa kale uu ka hadlay shakhsiyaad magaca Kulmiye oo uu sheegay inay isla xisbiga Kulmiye dhaliilayaan, waxaana uu sheegay in ay ka waantoobaan shakhsiyaadkaasi.
Waan doonaya si kooban inaan uga hadlo ka guddi ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Maalmahanba waxaa jiray xaflado la qabanayey oo dad uu qabanayey, ama dad xisbiga mucaarad ku ah ha noqdaan ama dad wax kale istusaan ha noqdaan, waxay isticmaalayeen loogada iyo calanka xisbiga, iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhejinaya bay haddana waxay ku dul caayayaan xisbiga laftiisii. Waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd "Muusow laba cad iskuma heshid" oo calankii xisbiga ah. Waad arkayseen mida xalay ku qornayd "Ilaan good abaal ma leh". Waa ceeb qof aad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisii iyo calankiisii isticmaasho, aday ceeb kugu tahay, waana dembi. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Waa institution qaran weeye xisbigu, xisbiyadu waa institutionna qaran. Haddii aad iskaga tagtay, u daa hantidiisana. Haddii aad iskaga tagtay, u daa xaqiisa. Haddii aad caayayso adoo xora cayd, haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday, adoo xora iska cay, laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono. Naga waaweynana soo tababaray intaydan iyo inta kaleba iyo annagoo laftooda sii kale waaweyn, waxyaalaana la bari jiray waxaa ka mid ah cidna lama caayo, cid ha caayin. Diinteenayna amraysaa, dadnimadeenayna amraysaa, dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa, bani aadminimadayna faraysaa. Haddiise lagugu taag waayey oo aad taa door biday, waxaanu jeclaan lahayn calanka iyo loogada xisbiga in aan la isticmaalin. Waa go'aan xisbiga ka soo baxay, guddida qabaqabada kama soo bixin, xisbigu ka soo baxay. Annagu afka xisbigaan inteedana ku hadlaynaa.
Sidoo kale Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu fariin kama dambaysa u diray ergeyda ka qaybgalaysa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka dhici doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor.
Ergadii oo aanu wargelinayno kaadharhkii inay soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo. Waa la shaqaynaya, halkana lagu shaqaynaya, kaadharka lagu qaybinayaa. Gelinka dambe ee jimcaha waa la qaybinayaa, 4ta laga bilaabo. Maalinta sabtida subaxnimada ilaa habeennimada iyagana waa la qaybinayaa. Marka taasi waa wargelin aanu ku wargelinayno ergooyinkii inay kaadharkoodii soo doontaan laga bilaabo habeen dambe oo jimci soo gelayo 7da subax, 7da fiidnimo. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, shirku wuxuu furmi doonaa, bilaabmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda 7da subaxnimo. Ergooyinku weyna soo diyaargaroobaan inay hoolka ku xeroodaan 7da subaxnimo maalinta Axadda, bishu tahay Oktoobar 4, bisha berri 1da ah ee 4ta tahay, laga bilaabo 7da subaxnimo in ay ku soo xeroodaan hoolka shirarka ee Mansoor Hotel ama hodheelka Mansoor ku yaalla ee shirarka hore loogu qaban jiray inay ku soo xeroodaan. Procedure dheer baa la marayaa runtii oo xagga caafimaadka iyo security-ga ama nabadgelyada labadaba khuseeya. Markaa si aan kuyugu inoogu dheeraan, waktiguna inoogu dheeraan, goor horena shirku u bilaabmo iyo xaadirisku, waxaanu jecel lahay 7da subaxnimo dadku inuu soo diyaargaroobo insha Allah oo hool kusoo xeroodo.